Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aniga waa roonahay, inkastoo weli xoogaa aan maaragta caajisana. Walaalahayga, soo dhawaada. Marka haddii aa maqlaysaan guux gaari iyo waxyaabo noocaasaan, ka raali noqda. Waxyaabo dhismay waxa agteena ka jira, marka waxaasa ka dhex yeeraya meesha saan filaayo. Waxaan noo wadaa maanta qiso aad iyo aad u cajiib ah oo quseysa lamaanaha nolosha wadaagaya. Soo dhawaada. Marka qisadan, insha Allah, hadduu Alla idmo, qiso kale waxaa kusoo xeshin doonaa xowqalada ah, hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, ducada waa xaggiina. Culayska weli waa iska jiraa, qandhaqandhada, laakiin alxamdulilah, waxaan sheegtaa been waay madarni. Soo dhawaada. Marka qisadan waxaan ka dhageystay shuyuuqdan ku xiranahay mid ka mid ah, waana qiso aada u cajiib ah runtii, maaragta faa-iido badanna leh, lana rabo lamaanayaasha inay ka faa-iideystaan qisadaneyto. Waana fila inay reero badan haysato, inay ka faa-iidi doonaanna waa rajeynaya, insha Allah. Waxaa jiray laba qof oo lamaano ah oo isqabay. Labadaas qofood aada iyo aada ayay isku jeclaayeen. Qofba qofka kale aada iyo aada uu qadarin jiray. Wiilku wuxuu ahaa wiil run ahaantii jeclaa inuu gurigiisa qada quraacasho joogo oo xaaskiisa uusan ka maqnaanin marna, xataa haddii casuumaad ama meel casuumaada looga waco, waxyar uu kasoo taataaban jiray sifo uu ula qadeeyo ama xilligay tahaba uu ula cunteeyo xaaskiisa. Iyadana aaday u jecleed. Run ahaantii laba qof oo aada isku jeceloo aada isku qadariye ayay ahaayeen. Gabadhii markii cunugii koowaad dhashay ama cunugii labaad ay dhashay, mar qor ayaa waxaa istaagay keergarayntii ay ku hey jirtay saaxiibkeeda. Waana midda laga digayo marka horeba, haddii koolkoolinta layska badiyo, marka dambe aada reefis gadaal u qaadato, fashila imaanaya. Inaa marka hore normal qof ahaato oo qofkan wixii maanta marka nolosha isku bilaabataan aa barto, aa ku wado, iyo inaada marka horeba xad ka dhaafinin iyo wax ka dhexaynin. Wiilkii wuu yaabay. Markii hore wuxuu dhahay, waaga hadduu ii beriyo quraacda ready, wax kasta diyaar, maasha Allah, waa isla qaban jirnay, dad isku kalsoono waqti wax wada cunana waa ahayn. Waxaan arkay xilli walba gabadhii oo ilmihii ku mashquulsan. Haddaan dhaho aan xataa la qabto oon la boobsiiyo oon idhaahdo waxaa rabaa inaan wada sheekeysano, inaan waqti wada qaadano, waxay leedahay waa daalanahay, waa nasanayaa, waa seexanaa. Haddii subaxii lasoo gaarana ilmihii ku mashquulsan tahay, xafaayadan ka bedelaa, ilmaha u qabeynaa, haddana ilmihii la ciyaar, sidan sidan. Waan isku mashquulay oo kaligayaa isciilkaambiyo, maxaa qaldan, sidee wax u jiraan? Markaan iraa cawada isla hadlaynaa ma sheekeysanaynaa, haye cawada waa daalanay dhehe, beri subax nooga dhig. Beri subax ilmihii mashquul ku tahay, haye qadada nooga dhig. Qadadii waxay leedahay ilmaha dharkoodan dhaqaayaa wixiisaan. Maalin dambe waxaan dhahu yiri, maalin heblaayo shaqada waa ka joogayaa, waxaa rabaa inaan waqti wada qaadano oo wada sheekeysano. Waayahay, waqtigii runtii wuxuu ilmihii habeenkii la seexi, la kala habay, la boobsii. Markaa shaqada dhammeen isla sidii waa daalanahay. Subaxii shaqo muu socod, waa joogi rabaa, ilmihii la kala hay, la kala sameey, dhag kaala adiga waqtiba. Wuxuu yiri adiga waxaan laba mid aan go-aan ku gaaruu dhahay, inaan noloshan qaabilo oo aan saan ku qaato noloshan, iyo in runtii aan maaragtay meel kale oon ku nasto aan raadsado. Haddana waxaa iisoo baxday xaaskayga maadaama aan jeclahay, ilmahaygana aan jeclay, nolosha inaan qaabilo oon saas ahaado. Kabacdii wuxuu yiri noloshii quruxda badnayd, isqadarinta lahayd, labadeena naga dhexeysay, qof walba qofka kale uu ahaa in uu qofka kale qadariyo, cunto aanaa cuni jirin ilaa qofka kale u yimaado maahane. Waxaan noqonay waa sii baxaa, maca salaamo, maxaan kuu doonaa, markaan soo gala xaaji seeta, ilmaha ka waran, alxamdulilaah, inay sheekadeena kusoo aruurto. Saasaan sanad ku qaadana ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri iskaabulanimo, yacni iskaabulo camalaa noqduu yiri. Labadeena laba qof oo laba nin camal oo saaxiibo isla deganaa noqonay. Noloshii xaasnimo ka dhexeysay, wada sheekeysigii, farxaddii iyo wixii ka dhexeeyo dhan ma lahan. Ma fahmi kariyuu dhahay gabadhan waxay sidan igu gelaysa, anigana nolosha waan iska aqbalay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inay aroos aado. Arooska markay aado dee ay isku tagaan gabdhaha, maamooyinka, dadkaas oo dhan.
Waa la sheekeysanayaa hawr sida raggaba ay u sheekeystaan. Gabar walbaa waxay leedahay ninkeyga waqti ima siiyo, waxaan kala ahay waqti isii, iima sheekeeyo, sidan waa naagab ninkeedii ka cabanaysaa. Gabadhii way soo laabatay iyadoo arooskii waxay ka soo laabatay si ahayd ka bedelan. Markay imaatay ay waxay isku dayday bal in waxaan la sheegaya ay raadiso. Anigana waxaa noqday uu yiri ninkii shalay saddex mar ninka shisheeya ilaa shalay jacayli kalgacaylaan dhex yaalay, anoo aniga wax jecel weliba saa-id doondoona ayaan wax badan waayey. Niyad jab daraaddeed waxaa noqday qof caag camal ah. Markay imaatay waxay tiri kaala xaaji, waxbaa isla cuneynaahay. Maya maya, ma rabo cunto. Kaala waa sheekeysanaynaahay. Maya, waa daahsana, shaqaan ka daahsanahay. Maalin heblaayo waxaan aadaynaa meel heblaayo. Maya, aniga shaqaan leeyahay. Sidan sidan gabadhii waa isku kacday, way qeylisay, maxaa aniga ima rabtid, ima jecelid, saanaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, ma xasuusnid miyaa nolosha aan soo marnay? Iyada hadda waxaan bilowdayaa walaha waa xasuusanahay, laakiin just wax iga qaldan ma aqaanaan ku dhahayuu yiri. Adima wax kaa qaldiyin masane iga qaldan yihiin ma ogi. Runtii gabadhii faraq igu dhegtay, cideedii u yeertay, faamiligii, maxaa war gabadha ani waan jeclahay, mana furaayo, just nolosha waxaa iska qanacsan uu yiri inaan ilmahaas la fiirsano, iska korkorsano, sidaas kaga joogno, laakiin wax kaloo jacayl ama kalgacayl oo dhexdeena markaas ka dhacaya ma jiro. Gabadhan waa iska jecel aniga, laakiin dee wax kasta iyada igu adkaysa, anigana qof sidii nolosha la qabsay ayaan noqday. Ciddii wuxuu waan dhex galeen, waxaa liigu dhahay gabadha niyahow haddii aad jeceshahana waa kaasaa ka keensa, haddii kalena aysa iyada ku rabinna maa hal dalaaqan ku furuu dhahay. Hal dalaaqa markaan ku furay guriga ka tega maahano. Waxaa la noqotay wax kale, yacni wax kale waxaa la noqotay inaan guriga ka maqanahay, inay keligeed joogto, inay yacni tahay qof guriga keligeed joogto. Dibay iskugu noqotay, wax alla wixii aheeday gadaal ugu noqotay, inay qaldaneeda u soo baxday, yacni jacaylkii iyo wanaagii iyo nolosha naga dhexey jirtay ayaa maaragta gadaal ay u xasuusatay. Shiiqay u tagtay, shiiqii u sheegtay, waxay tiri nolosha noocaas ilaa ba iyo bilaabay u soo sheegtay, yacni alif ilaa bilaaw maarkino ya ilaa bilaabay u soo sheegtay sheekadii waxay ahaa jirtay oo dhan, sidii laysku ahaa jiray, si ayada marka hore ku noqotay. Shiiqa marka wuxuu yidhi maxaa qaldanaa, sabab sida ninka asaas isagoo siduu isku bedelay. Ayadaa marka dhibka keento waxay tiri waxaa laygu dhahay ninkaaga haddii aad yacni wax kasta ku adkeyso, haddii aad isku micno micneyso, wuu ku jeclaanayaa saa-id, maadaama uu ku jecel yahay wuu kaa daba dhareeraa xilli walba, ku ad adkeey wax walba markuu isii ku yiraa hoosta ha ka dhigin, saan waay markuu ku yiraa nab ha ku siin, wax walba yacni isku micno micneey ayaa laygu dhahay, wuu ku sii jeclaanayaa. Anigana waxaan bis lahaa jaceylku jecelyahay markaan arkay waa uga sii faa'iideysanayay, inuu isii jeclaado ayaan rabay, sidaan marka xaalkiina saanuu isku bedelay. Marka wuxuu dhahay shiiqii markuu arkay gabadha sheekadeeda, ninkaa hadda wuxuu yiri anin waa la hadla, lambarkiisa isii, adigana intaana la hadlin warqad raaligelin ah soo qor, walaalow qaladkayga waa qaatay, waana ku jeclaa, inaan qaldanaana waa ogaaday, wax walba waa bedelaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kaa codsaa inaad iisoo noqoto, halaas u qor, anigana lambarkiisa iisoo diruu dhahay. Lambarkiisa wuxuu iisoo dirtay. Ninkii waa la hadlay, wax walba waan ku wada hadalnay. Wuxuu igu dhahay xaaskayga walba waan jeclaa, nolol qurux badanna waa soo marnay, laakiin meesha wax ka qaldan yihiin aan fahmi waayey. Haddii markaa hadda ay saas tahay waan soo noqonaa, laakiin ma filaayo nolosha iyada inay iisoo noqonayso. Adi gabadhiyaa ninkii ku soo celiyey, shiiqii uu ugu bishaaray ninkii inuu soo noqonayo. Wuu la taliyey. Marka wuxuu yidhi isbedel, isqurxi, naftaada ka shaqeey, gabar waxaa iska dhigtaa siduu kugu yaqaan ninkan oo hore iska dhig. Waayahay adiga waa lagu guuleystay ninkii iyo reerkiina isku soo noqdaan. 6 bilood kadib ay igu soo celisuu dhahay. Waxay igu tiri shiiqow aniga waa isbedelay, xaalad walba oo marka hore aan ku sugnaa jiro fiicneedaan isku bedelay, laakiin ninkii waa sidiisii. Wuxuu ku dhahay markii hore oo adiga aad ku adkeynaysay ilaa meeqa ayay ku qaadat inuu isbedelo oo ninka hadda aa ka bedel aad uu noqdo? Sanad ayay tiri. Khalaas dulqaaduu yiri. Marka yacni markii hore ayada isku micneynaysay, asaga ilaa hal sano kama uusan quusan naagtan. Maalin kasta wuxuu lahaa walaalay aan sheekeysano, aan waqti qaadano, maxaa kaa qaldan ayuu lahaa, soo maahan?
Marka wuxuu ku dhahay intaas baduu adiga kugu qaatay, adigana waa inaad maaragtay u dulqaadataa. Bilmatal waxay adiga ogaatay inay iyada qaldaneed, wax walbana iyada iska hadlayday. Nin walbana maaragtay wixii uu bartay ayuu rabaa in lagu wado, ama nin ama naag, qof kasta wixii la baro ayuu rabaa in lagu wado. Wuxuu yiri marka 3 sano kadib ayay igu soo celisay. Ku dhawaad 3 sano ay ku qaadatay inuu ninka sidiisii hore noqdaba. Shiiqu kheyr Allaha ku siiyo, waa ila talisay, waa faraxsanahay, nolosheeniina sidii hore iyo si ka qurux badan ayay kusoo noqotay, ayay tiri. Maasha Allah. Marka reeraheena waxaa arkaysaa gabadha marka hore lasoo guursado ninka, nimanka qaar waxay sameeyaan, hadda waa aqaanaa kuwo badanoo waxaa aqaanaa gabadha hawaday ka qarinayaan, wax walba uu soo iibi, inta u wad, maqaayadaha u wad, naacashaha karinin, meel hebelaan kasoo cashayneynaa. Markaasi gabadhu yacni intayba aragta ninkan inuu jannadii adduunka yahay, ayay maanta wax kasta asagay ka aaminsan tahay. Waa qof bili-aadana oo wax walba ay ka suurtoobaan. Beri ka maalin suu sidaas u yahay, hal mar dhulku sii daynayaa, hal mar ayuu noloshii bedelayaa, hal maruu gabadhii yacni qadka uga baxayaa oo uu noqonayaa nin subaxii shaqo taga, habeenkii soo seexda, wax ka dhexeey ayna jirin, yiraahda waa daalanahay, sidaanan ahay, wax ma kula qaban kari. Markii horena wuxuu ah wax kasta nin la qabto oo la hagaajiya. Gabdho badan ayaa runtii nolosha noocaasa ku hongoobay oo reerahooda ugu burbureen. Sidoo kale wiilal fara badan oo marka hore inta laisku qurxiyo gabadhi habeenkii la keeno aroosada ay ahayd, habeen kasta saas u taagnaato, wax walba hagaaji, wax walba kala qurxi. Hal cunug markii la dhalo ama markii uurka ugu horeeya la yeesho ayaa dee waxaan awal baa laiska doondoonayay. Waxaa laga yaaba dhalashaba inaysan ahayn isqurxintan iyo nadaafadan iyo waxaani ay gabadhii waxay noqonaysaa qof nuuc kale ah. Ninka asaga ma walacin, asaga ma xanuunsanin, uur kuma sido, suu shalay uu caafimaad qabo maantana uu caafimaad qabaa. Muxuu dareemi karaa markaa? Wuxuu dareemayaa in gabadhii ay isbedeshay, in wax kala qaldan yihiin. Siiba markuu dhalinyaro yahay wuxuu leeyahay naagtan xiisihii ay kaalaheeda aadaayay sidan waaye, maxaa waaye, kuma danaynayso. Midka ugu fiican oo ama ugu aqliga badan oo ugu yacni garaadka wuxuu is dhihi karaa uurka iyo walaca iyo waxaasaa maaragtay mashquuliyey, u kaadi, markaa dhashidna inaa cunugaagii ku indha wareerto, wax kale aada danayn. Runtii hooyo da'yar markaa tahay, saa hadda kahor aniga kaga sheekeeyay qisi soo martay, inaa hadda ogtihiin ma ogiye, cunug kuugu horey inaa ku indha wareerto, aqligaaga dhan uu cunugaas fuulo, wax kale inay jiraan inay joogaan aadan ogaanin. Qayb kamid anay isoo martaba gabdhaha marka saas markay ku dhacdo ee wiilasha ka niya jabaan, isleeyihin ah naagtan kuma rabto, kuma danaynayso, shalay way koolkoolinaysa laakiin maanta dan iyo heelo kaama laha. Waa inaa raadsataa meel aa ku nasato, waa inaa raadsataa gabar kale oo adiga ku danaynaysa. Saas darteed ayaa reerkii waxaa ku imaanaya buuq iyo burbureen. Laga yaabo isagoo awood u lahayn inuu laba reer isku dhaqo, inuu yacni koolkoolintii shalay iyo wanaaggii faraha badnaa markuu waayo uu is yiraahdo naagtan way ku nacday. Marka qisadan quruxda badan maaragtay waanaha kuu noqoto. Shalay haddaa nin koolkooli jirtay oo adigu aad cirka u qaaday, waxaa la rabaa inaad maaragtay dhexdhexaad xataa ahaato oodan mar qura dhulka isku dhufanin. Anigu waan kula talinayaa waxa inaa wax kala reeb lahaado oo qofka aan laisku dhiibin, haw hamar laysku siininoo samada loo qaadin, waayo wax samada u qaad la yiraah beri lama wadaayo. Qofkan waa walacaysaa, way jiranaysaa, qofka wax dhalaa waa ayada, qofka maaragta xanuunsanaya waa ayada, qofka lalaboona mataga waa ayada, asaga markasta sidiisuu iska ahaanayaa. Marka inaad dhexdhexaad ahaato, normally gabar qurxoon maasha Allah, nadaafadeeda, nafsadeeda jecel, gurigeeda nadaafsata, si qurux badan ninkeeda u qancida, u soo dhaweeda, si normally ah, kawaali aan ahayn inaa ahaato waa wax normal ah oo wax kasta markay kugu dhacaan yacni adoon ka gaabin la fahmi karo inay wax kaa qaldan yihiin. Laakiin qofka haddaa hawada ka bixiso maaragtay beri ka maalin ma ahaanaysid sidii. Marka walaalahayga qaaliga, waa qiso aada u cajiib ah. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha nagu anfaco, reeraheennana kuwa qurux badan ku faraxsana Allaha nooga dhigo, gaar ahaan gabdhaha daayartahay maanta wax walba ay ku cusub yihiin ayay qisadaani quseysaa.
Iyo dhammaan annagoo kale kuwa ah oo maanta reeraha dhaqanaya, ayagaba dhalinyaronimada iyo arooska iyo guurka wax dhan hordhowaa lasoo wada maray, dhowr sano ayaa la moogyahay. Marka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.